Dhaayaha ku arag dheregiyo nimcada dhaayaha ku arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Ujeedada ugu weyneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safarkiisu salka ku hayay ayaa waxay ahayd ka qaybgalka 863 arday oo ka qalinjibiyay sanadkan Jaamacadda Camuud kuliyadeeda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa markii ay gaadheen magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, gaar ahaana duleedka magaaladaasi, waxaa kaga horyimi maamulka gobolkaasi, dadweynaha, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, ardayda ka qalinjibisay sanadkan jaamacaddaasi Camuud oo tiradoodu aad u badnayd. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo gelbiyey dhinaca Jaamacadda Camuud oo uu kaga qaybgelayay dufcaddii 14aad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi. Waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay wafdiga madaxweynuhu jaamacaddaasi maamulka Jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay intaasi kadib xafladaasi. Barnaamijkan ayaanu ku soo qaadan doonaa ee dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Waxaanan 100 gaadhin, maantana waa kaa, waa kumayaal horey oo socotaa. Waxaana waxaan ku helnay Ilaahay mahadiisa, nabadda ayaan ku helnay. Haddayna nabada jirin, dee ka Kismaayo ka yimidee, ka Boosaaso ka yimiday halkan ma yimaadeen. Waxaas waa nabad weeyaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo xusid leh madaxweynaheedii oo inala jooga oo halkan arday ka ahaa oo maantana isagoo madaxweynaha soo fadhiistay. Waxa weeyaan wax farxad oo lagu faano weeyaan. Taasina waa mahad gooy oo dee nasiib uu u yeesho taa uu helay. Anigu hadal sii badin maayo, dee waa layga faseexsan yahay. Shirkaan iskugu nimidnay qaalijabinta ah wuuna inoo furan yahay. Nabadana Allah inoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Xaaji Axmed Ciise Aare. Waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa si uu warbixintii guud ee jaamacadda uu halkan uga jeediyo, wixii jaamacadda u qabsoomay, waxay jaamacaddu hiigsanayso. Waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Suleymaan Axmed Guuleed, presidentka Jaamacadda Camuud. Kusoo dhaweyn.
Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad Jaamacadda Camuud iyo madashan 14aad ee qalinjabintii jaamacadda iyo iskuulkaagii adigu aad ka baxdayba kugu soo dhowaynaynaa.
Adiga iyo madaxda kale ee kula socotay xukuumadda Somaliland ka tirsan iyo sharaf dadweynahan sharafta leh ee ay ugu mudan yihiin maanta ardada iyo waalidiintood oo gobolka Sanaag ilaa Badhan iyo Somaliland inteeda kale oo dhan iyo meelaha kale ee Geeska Afrika ee Soomaalidu degan tahay halkan arday ku leh, halkan nagu soo sharifay una yimiday inay institutionkan ay ardaydu ka qalinjirto maanta nagu soo sharfaan, iyadoo ay marayso sanad guuradii 18aad oo intaa aynu ku soconnay un xawli fiican. Marxaladdan maanta ama xafladdan maanta, madaxweyne, waxaan si sharaf si fiican ugu soo dhaweynaa anigoo magaca jaamacadda ku hadlaya ardada ka qalin jabinaysa halkan oo iyo waalidiintooda iyo qaraabada kale ee taakulayn jirtay, kulliyadaha waxbaray iyo kuwa tababaraya iskuulladaba, bahda waxbarashada oo wasiirka waxbarashada ka wakiil yahay, inta ummadda reer Somaliland oo dhan aan ku hambalyaynaynaa oo madaxweynuhu ka wakiil yahay inaad ku soo dhowaataan. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa gebigiinba dhallinyaradii maanta halka marxaladdaa soo gaadhay, int labiyo qaarkood ilaa 9 sano ay jaamacaddan ku jireen. Waa qolada masters baa ugu badan, masters degreega ee dhakhaatiirta ayaa ugu badan, 9 sano, kuwa kalena 2 sano, 2 sano ilaa 9 sano ku jireen, iyadoo inta ay soo halgamayeen lanana halgamayo halganka koowaadda waalidku lahaa, ayaanu si farxadda idinku hambalyaynaynaa. Waxa maanta aanu hambalyadaa dheer ood og tihiin in waalidka halkan maanta soo fadhiya ee nagala qaybgelaya iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa Somaliland oo dhan ka yimi iyo kuwa waddannada Geeska Afrika jooga inay ku farxayaan inay maanta qofba markuu ay wax u bislaadaan buu midhihiisa goostaa, ama marka ay xooluhu u dhalaan xagga sidaan dhaqankii kalena u kacdhay ayay farxaan. Maanta waalidkani waa faraxsan yahay. Waxaa jirta waalidiin aan la qabin taa farxaddaan la qabin oo carruurtoodii ama badda cad meermeeraya ama badda cad ku daadanaya ama xuduudaha Yurub meermeeraya. Waa laba waalid oo laba waayo kalale maanta. Kuwaana waan u ducaynaynaa in ubadkaa Ilaahay u badbaadiya. Idinkana waan idinku hambalyaynaynaa midhaha idiin joogay dalkoogii joogay idiin qalijabiyey, waan idinku hambalyaynaynaa. Madaxweyne, dafxaddan maantu waa tii ugu badnayd ee Camuud University ka qalinjabisa. Tiradoodu waxay dhan tahay 863 arday bay maanta dhan tahay. Kooxdani waxay dheer tahay jaamacadda Camuud markii la asaasay marxalad waxaa lagu aasaasay digriiga hoose, digriiga koowaad oo maanta ay marayaan 13 kulliyadood. Waxa maanta marxaladdii labaad inoo bilaabantay. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland dafcad masters degree haysata oo tii ugu badnayd ay ka qalinjabiso, toddoba kulliyadoodna ay ka qalinjabiyaan, tiradooduna dhan tahay 45 aqoon-yahan oo masters degree qaatay oo dalkoogii ku qaatay oo aan ka dhicin ama la mida kuwa Afrikada Bari iyo Geeska Afrikaba ama qaarkood kaba fiicanba runtii markaad eegto. Taas waxay Camuud University ka dhigaysaa inaanay tartanka iyagoo ahaynuun. Tartan wuu jiraa, aakhiraba waa loo tartamaya, ifkana waa la tartami, inaanaan Somaliland gudaheeganu tartanka ahayn, in tartanka iyagu yahay maanta mandaqadan gobolka Geeska Afrika iyo tabariba iyo dowladaha caalamka kuwa aanu isku dhiganahayn, isu dhowdhownahay. Haddii aan ku bilaabo warbixinta ardayda ugu soo horraysa ee safka hore ee 45-ka masters degreega, waxa ugu soo horreeya waxaa ku jira Master of Family Medicine. Aan idiin sharxa taayar, waa takhasuskii ugu wanaagsanaa ee dalkan ku habboonaa. 3 sane ayay dhiganayeen. Waa niman dhakhaatiira oo ah gobollada dalka intooda badan intii ay ka soo gaadha ku jira. Takhasuskaa isaga ihi waa takhasus Somaliland absolutely ugu fiican, ka ugu fiican weeye. Waxaana weeye halkii shan dhakhtar ee ka tegi lahayn degmada, dhakhtarkuna colkan loo baahan yahay oo ku wada takhasusay, dhakhtarkii carruurnimada ku takhasusay ilaa xad, dhakhtarkii internal medicine ama caafimaadka guud, dhakhtarkii carruurta, dhakhtarkii haweenka, oo mid qura laysaga dhigay. Halkii shan dhakhtar kaaga fiicnaan ba hal dhakhtarkii quri kaaga ayuu kaa gelaya halkaasi. Waana takhasus dalka Maraykanka aad looga yaqaano, ugu badan isagaa in fact original soo sponsor gareeyey.
Yurub laga yaqaano. Colkiina Yurub ee weliba xagga Ingiriiska ka yimid waa magacan loo yaqaano family practitioners, waa kuwa loo yaqaan. Way fadhidaa Adna Aadan, iyadaa ugu haraqoonsatay oo runtii iyada lafteeda aan rabnay in isbitaalkeeda hadda laga furo. Waxaan jecel lahay annagu dhakhaatiirta waa idiin soo saaray, weliba waxaa tababara ilaa 10-eeyo dhakhtar oo wada shisheeye ah oo sideed ka mid ah dalka Maraykanka ka timi iyo Finland iyo Germany, oo tababar fiican oo siduu maaqrisa. Marka waxaan jecel lahay in qaranku naga guddoomo, annagu waa idiin tababaraaye. Shantii ugu horraysaba hadda halkan soo fadhiya maanta, in dhakhtar walba gobol la geeyo, halkan lagaga faa'iidaystaan maanta annagu soo recommend garaynayna. Waxaa iyaguna jira oo ku xiga digriga Master of Science in Reproductive Health oo dhalmada iyo ku shaqa leh nursingka. Annaga iyo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Doolana oo dalka Swedena siidana maalgelisay, online lagu barto. Lix ardayba halkaas soo fadhiya oo masterka u fadhiya. Waxaa ku xiga Master of Public Health oo weliba promotion ah, public health promotion oo sideeda, iyo public health epidemiology oo iyaguna sideeda. Waxaa ku xiga Master of Education in Curriculum and Management oo saddex ah. Waxaa ku xiga Master of Rural Development, Master of Education in Policy and Planning. Waxaa ku xiga Master of Business Finance xagga maaliyadda ah oo hal ah, iyo Master of Business Administration oo project planning and management ah oo iyaguna sideed ah. Intaasi waa intii masters degreega kuliyadahaasi. Kuliyadaha kale ee undergraduate-ka ee halkan soo fadhiya, waxaa maanta qalinjabiyey bahda waxbarashada oo degree ah 127, diploma waa macallimiinta 144, business oo administration waa digriga waa 105, diblomahana waa 21. Dhakhaatiirta waxa weeye 23 dhakhtar, beeraha 85 beere yaqaan, computer science 44, diblomana waa afar, waa shan, engineering, civil engineering waa 46, electric engineering waa 21. Nursing iyo umulisayaasha iyo suuxiyayaasha, waxaad ogtihiin dalkan haddaad isbitaallada tegto waxaa inooga shaqeey suuxiyayaasha oo dhani waa shisheeye, ama Ethiopia ka yimaadeen ama waxay ka yimaadaan Kenya. Camuud University labadii sane u dambeysay iyadaa dadka marka la qalaya dadka suuxiya ee anesthetiska iyagaa halkan ka soo saarta. Maantana markaa bah weyntaa isu darta dhalmada iyo nursingka iyo suuxinta waa 46. Waxaa kaloo ku jira iyo midwifery oo ku jira. Shareecadda waa 16, garyaqaanadu waa sagaal, dhaqaalaha waa 44, ilkaha Soomaali wooda ilka beeshe Camuud oo qunaa laga soo saaraa ilkaha, iyaguna waa sagaal, laboratory technology ama farsamada shaybaadhka 21, pharmacist qolada pharmacygu waa 11, public health waa 37, wadar isu wadagee waa 863 baan filaya. Waxaan aad iyo aad ugu Ilaahay ka sogo u mahad celinaynaa bahda Camuud, Camuud University, shaqaalaheega, profesaradeeda, maamuladeeda, runtii sida fiican isugu duuban ee jaamicaddan intii la bilaabay ilaa maanta aydan saqar ka maqal, meel aan balwad lagu oqoon, qabiil lagu oqoon, ardaydaana sidii iyagoo ahaan sidoodoo kale u soo barbaariyey. Waxaan madaxweyne sanadkii noogu dambeeyey, of course waa sanad horumar fiican baanu gaadhnay. Waa sida waxbarashaduba ay tahay, waxbarashadu waa incremental, waa wax isbiirsanaya oo aan sida daarta la dhisan markuuna bog laga siinayna, sanad walba in lagu kordhiyo aynu qiimaynayno oo keliya qofkaasi marxaladdaa markuu dhammaysta wuxuu qaban karo. Marka sanadkii hadda naga tegey waxyaabo fiican baa noo kordhay. Waxa ugu og saad haddaba meeshaa ku soo aragteen markaad soo marayseen in dhismihii ugu weynaa ee library hadda hadalka laga dhisay, aad u qurux badan. Ilaahay ka sokowna wasaaradda maaliya, wasaaradda waxbarashadii, wasiirkii hore waxbarashada, haddana wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, Marwe Samsam Cabdi Aadan ay aqalkaa noo dhistay, iyada oo runtii Xiriir wanaagsan saan dib ka sheegi doono jaamacadahoo dhan la lahayd ayaa haddana Camuud, maadaama ay ka soo fog tahay xaruntii laga maalgelinayey hay-aduhu ku badnaayeen ama dowladdaba, ay runtii si joogtaa noogu taakulayn jirtay dhismaha librariga oo cusub oo aan dhowaan la furi doono insha Allah marka uu dhammaystirmo inta yara ka dhiman. Waxa aad soo kale landscape-ka jaamicadda oo si fiican loo dayactiray, dhulkii dhir lagu beeray, ay iska kaashadeen kow madaxtooyada oo madaxweynuhu fadhiyo noo soo mariyey wasiirka madaxtooyada runtii oo iyada xagga dhaqaalaha naga taakuleeyey, iyo kuliyadaha iyo ardayda oo iyaga laftoodu si fiican ugu deeqa arrinta. Waxaa kaloo wax weyn noo kordhay capacitygii cilmi baarista ee jaamicaddan, oo jaamicaddi markaad adduunka eegto waa cilmi baaris. Jaamicadda Camuud dhulal badan bay kaga tallaabsatay arrintaa oo ay ka mid yihiin beeraha, caafimaadka, waxbarashada oo ay naga taakuleeyeen oo mashaariic badan ay ka socdaan beeraha. Hay-adaha DAI ama USAIDna ay naga taakulaysay, IGAD, SIDA, saddexdaa hay-adood oo caafimaad taa u dambaysa ee SIDA. Waad ogtihiinoo dadkeenna waxaa ku badan imanka cudurkan waalida ah. Kuliyadaha caafimaadka Dr. Walad madax ka yahay, principal ka yahay, ay imanka tijaabo u geliyeen xaafadda Sheekh Cismaan in sanado badan laga shaqaynayay oo dadkii silsilaysnaa guryaha loogu galay, iminkana badankoodii ay suuqa joogaan, caafimaad qabaan, shaqaystaanna. Haddana mashruuc kale oo weyne uu ka socdo oo 3 sano ah ay SIDA ama Swedish International Development Agency ay naga taakulayso kana shaqeeyaan oo u hagar baxay dhakhaatiir iyo ilaa 44 kalkaaliye, nurses, oo aan shaqo kala qabane taa u qabta. Waxaa kaloo iyaduna runtii aan ku tallaabsannay siduu hadda dadweynaha u sheegaya Fahad. Fahad, istaag mar labaad madaxweynaha hortiisa, oo aanu jaamacadda uu aad iyo aad inoogu taakuleeyey. Fahad uu ka dhigay jaamacadda Camuud maanta waa jaamacadda qura ee Somaliland ee howlaheegii oo dhani ay wada computerized yihiin. Ardaygu isagoo Ceerigaabo jooga ayuu imtixaankiisii password buu leeyahay, ayuu imtixaankiisii halkaa ka eegan isagoon halkanba imano macallin warqadaydii tusi aanay wax kale ku jirin. Course-kii uu qaadan lahaa computerized buu ka helayaa. Wax alla wixii maaliyada ee jaamacaddan Camuud ma aha voucher la saxiixo, waxaana wada computerized. Marka Fahad oo ardaydii computer science ka baxday sida jaamacadda Camuudna waanu u qaadanaa ardayga ugu fiican kolba inta ay sanadka hadday shaqa jirto. Isagaanu sanadkaa qaadanay 2 sano ka hor, tiimu madax ka yahay baa hawshaa qabtay. Ani yarra idinku daro oo yar xog warranahe, Fahad ardaydii jaamacadda Camuud ee Buuhoodle ka timid buu ahaa, halkan uu dhammaystay. Dabeeto hadda waa bahda jaamacadda Camuud, waa Boorame, waa Somaliland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay jaamacadda halkaad gaarsiisay maanta. Iska fadhiisa kolka. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo runtii aanu ballaadhinay post graduate programka yagii oo koorsiyada aan idiin sheegaya ee faraha badan lagu daray, ilaa iminka aan gaadhnay inaanu PhD dii iminka final ay tahay oonu insha Allah sanadka soo socda ama ka dambeeya aanu iyadana ku tallaabsan doono. Iyada oo post graduate programka Camuud markay hana qaaday, iyadoo codsiyo badan ay nooga yimaadeen magaalada Hargeysa, inaannu xarun kale ka furray magaalada Hargeysa oo post graduatekaasa ama digriga labaad, iyadoo ardaydii Somaliland ee digriga hore haysatay ay aad u fara badan tahay, ayaanu isku daynay in takhasuskiina aanu ugu darro. Hargeysana waa of course waa caasimadii, waa market ballaadhan. Marka jaamicadaha dariska ee weliba Camuud ay tayada dheer tahay hadday ka wada furteen, dee Camuud baaba uga xaqlay inay dadkayga Hargeysa wax ku barto. Waxaa kaloo aanu international exposureka yagii ama Amoud University xagga caalamka muuqaalkeygii kor u kacay. Sidaan hore u idhi, madaxweyne, annagu isma xayeysiino sidan kuwan habeen walba idhaahda. Iminka sanadkan bishii u dambeeyey annaga lafteeda waxooga yar dadka ogeysiinayna barnaamijyadan u malaynaya. Hadda ka hor namaydaan maqli jirin, iminkase kalsooni baanu qabnaayoo dadkaanu u sheegaynaa wixii aanu hayno. Annaga waxaana xayeysiiya waxaanu soo saarro, dadkaanu soo saaraan xayeysiiya. Marka waxaa kaloo aanu meesha ka soo baxay sanadkii u dambeeyey jaamacadaha Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa af Soomaaliya ku hadlaa, la qiimeeyey 5-tii sane u dambeeyey Oo lagu qiimeeyey howlaha ay qabtaan iyo researchka iyo websiteka waxyaabaha intay ahaayeen, Camuud baa kow wanka gashay. Waxaa kaloo sanadkan aan ku tallaabsannay in caalamka lanaga aqoonsaday dhakhaatiirtaanu soo saaro, oo WHO ay ku dartay liiska iskuullada dhakhaatiirta la aqoonsan yahay ee Camuud University lagu daray, oo dhakhtarka Camuud University ka golya. Hadda taa macnaheegu ma aha tahriib oo ka yaaco gala uma jeedo. Waxaan u jeedaa qualification, kalsooni waxaa idiin kordhaya, aqoon kale markaad halkaa gashaanoo shahaadooyin kalena waa ku helaysaan iyada lafteeda. Waxa taasaan haddeer lahaa waxay u gudubtay bari oo hadda Afrika oo dhan kalaasyada iyo teeda ayaanu aad iyo aad u socnay. Markaa sanadka soo socda qorshaysan in kow tayada waxbarashada aan hagaajinno oo aanu si tifaftiran uga u dhigno componentska waxbarashada academiga, inaanu kor u qaadno oo wax la yidhahdo minimum standard oon ka wada shaqayno jaamacadaha Somaliland oo dhan, xagga commissionku uu ku baahin doono runtii inaanu intaanu ku tallaabsano. Waxaa kaloo noo qorshaysan biidni illaah, wuxuba waa wada biidni illaah, in aanu dhisno aqal weyn oo wasaaradduna naga kaabi doonta insha Allah, wasaaradda waxbarashada, wasiirkana ka wada hadlay, in ha ku ekaa PhD dana waanu gaadhsiin xuduudda jaamicadda. Oo runtii waxa weeye in hunguriga dhulku iska badan yahay, dhulkaasi waa dhul danguuda. Infaacna ma aha oo keliya munishiibiya inay shaqo ku leedahay, maadaama jaamacaddu tahay jaamacad heer qarana, dhulkaasi wuxuu hoos yimaadaa oo in kaartadeeda ay sugaan tahay. Madaxweynahan aan ka codsanaynaa inuu noo soo diro wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta inay dhulkaa maabgarayso. Annagu waxaanu madaxweynuhu garanayaa dhulkan labadii iskuul ee Camuud University baa dhulka lagu wareejiyey, labadii iskuul ee secondary iyo intermediate baa lagu wareejiyey. Intii aanu ugu nimiday 97-dii, intaan ugu nimiday halkii bay ku joogtaa. Bal inta dambe ha inoo dambaysa in intaa la sharceeyo, la joogteeyaan, intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo aan runtii manhajkana dib baanu u eegi. Waxaa kaloo aanu isleenahay iyaduna bilaaba barnaamijyo waxbarasho oonu ku xoojinayno intii aan kari karro waxbarashada gobolka iyo tan Somalilandba. Waxaa kaloo aanu isleenahay runtii qayb weyn ka qaata waxbarashada dalka. Madaxweyne, way isku wada xidhan tahay waxbarashadu, primariga iyo ta hoose iyo ta dhexe iyo secondariga iyo jaamacaddu waa process qura, laakiin layers un kale leh ama lakab lakabuun kale leh, isku mid qura ah. Haddii mid uu dhaawac soo gaadhay, inta kalena way soo gaadhi. Waxaanu jecelnahay in la isugu tego inta hoose, dhexe, secondariga, dabeeta jaamacadahana aan loo soo gudbo marka dambe. Waxaanu isleenahay in aan la ilaawin waxbarashaan ka hadlaynaaye, beri baynu gaadhnay in waxbarashada xagga dadka waaweyn ay kor u kacdo, aada ugu kacdo. Literacy-gii hoos ama akhriska iyo qoridda xagga dadku waxoogay wuu inaga yar dhaawacan yahay imika oo hoos buu dhacay. Waxaynu ku mashquulnay iskuulladii soo celintoodii. After all dee waxaynu ahayn dal burburay, inaynu iyadana dib u soo ceshano. Iyadoo intaa warbixintii jaamacadda ah, waxaan ku xejiseynayaa in awalan Ilaahay mahadii ka bacdi aan aad iyo aad ugu mahadnaqno Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheyga iyo wasaaradda madaxtooyada labadaba, oo runtii naga kaalmeeyey sidan hadda ujeeda tii lacagtii aanu ku dayactiray dhulka. Wasiirkii hore waxbarashada wax weyn, Samsam, Marwe Samsam Cabdi Aadan, wax weyn nala qabatay, jaamacadahoo dhanna runtii, iyo wasiirka cusub oo isna si fiican noola bilaabay. Labaduba ay ahaayeenna baxda waxbarashada. In yaroo hoosna aan ka xariiqay, labadaba aan macallin u ahaa markii ay jaamacadda xeebkay halkii jaamacadda la mareeyey. Aanu rajaynaynana inaanu iskaashigii wasaaradda inaan sii ballaadhino. Waxaa kaloona aad iyo aad u mahadnaqaynaa jumhuuriyadda. Waxaan ugu sii mahadnaqaynaa Jaamacadda Camuud. Labadii sane u dambeeyey maalgeliyaha ugu weynaaba wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland bay, ee ma ahayn hay'ado kale iyo meel kale kama iman. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana hay'adihii iyaguna na soo gargaarka noo fidiyay ay ka mid yihiin Save the Children oo halkan cidi ka fadhido, iyo European Unionka, wasaaradaha Somaliland ee caafimaadka, beeraha, maaliyadda, Cadaaladda oo aan iska kaashanno, legal clinic iyo howlaha aan iska kaashanno, iyo hay-adaha nabadgelyada oo maanta taliyayaashii guudba ay wada fadhiyaan oo jaamacadda si fiican ula shaqeeya. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa hay-adahan NGO-yada internationalka, ACF iyo Mercy Corps iyo Camuud Foundation, DI International, USAID, IGAD, SIDA, SET iyo Kings College. Waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale gobolkan maamulkiisa, dowladda hoose, ciidamada, maxkamadaha, intuba ay na siiyaan gacan weyn oo aan la'aantood aanaan shaqayn kareen. Ma hadda ugu ballaaran aanu gobolka ugu xejisiinayno deegaankan Camuudeed oo dadka beeralaydii ma aha dadka magaalada waxoogay lacag dhulka jeceloo waxoogay hunguriga hayaa. Iyagu halkii ay ku joogeen berigu madaxweynuhu ardayga ahaa halkii bay ku joogaan weli, ee waxba dhulkamay qaadanin jaamacadda. Waxaanu bogaadinaynaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba ixtiraamka ay jaamacadaha siiyaan oo ay jaamacadda Camuudka u ka tahay. Iminka markaan matalan dekadda Berbere tegno, inta ay dadka kale 2 cisho ku qaadatay, iminka 2300 oo kursi oo maanta ku fadhidaan Berberaan kala soo degnay. Gelinkii hore Sabtidii baa lagu dhameeyey markii la yidhi jaamacadda Camuud baa cashuur dhaafka iyaga ay ku aqoonsadeen. Runtii meel aanu tegnaba caynkaasaa jaamacadda loo sharifaa. Aad iyo aad baanaan idinku mahad celinaynaa badankii. Waxaan idinku celinaynaa taasoo kale convocationka. Waxaan iminkoo la soo gaadhay waktigii, waxaan isleenahay ardayda masters degreega qaadatay ama qaadanaysa inay istaagaan. Graduate oo dhan idinkuna istaaga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iyadoo ay wax waliba ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay eebbaweyne, isagoo weliba fadilay cilmiga waxtarka leh iyo culummada waxtar kale labadaba ee toosan, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ardada Camuud ee uu jaamacaddan awood u siiyey, sanadka awood u siiyey inay furaan dhibaarmano, macaahid iyo kulliyado iyo takhasuskeega, awoodna noo siiyey in aanu idinka idin siino ama dadka siino shahaadooyin jaamacadeed ama degrees, diblomayaal, certificate. Anigoo tix raacaya marag furka ay kulliyadihiinnu soo markhaati fureen una qoreen xafiiska diiwaanhayaha guud inaad saaka buuxiseen shuruudihii looga baahnaa shahaadooyinka takhasuskiina la xidhiidha, anigoo tix raacaya warqadda uu qoray diiwaanhayaha guud guddoomiye xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Camuud uu ku caddaynayo marag furkii jaamicadaha kulliyadaha uu soo gudbiyey, isna uu ku raacay marag furka, iyadoo anigoo tix raacaya ugu dambayn warqaddii uu ii soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Camuud bishan aan ku jirra iminka 24-keedii, uu caddaynayo intiina saaka halkaa taagni inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyadiina, ayaa waxay jaamacadda Camuud saacaddaa laga bilaabo idin aqoonsatay sifo sharci ah inaad haysataan shahaadooyinka digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasuskiinna. Shahaadadu sharaf iyo karaamo iyo xuquuq iyo waajibaad bay leedahay. Wixii xuquuqa iyo karaamo ay leedahay qarankaa ku leedihiin, ummaddaa ku leedihiin oo madaxweynuhu wakiil ka yahay. Wixii waajibaada idinkuu idin saaran yahay, ummaddaana idinku leeyahay, madaxweynuhu wakiil ka yahay. Waxaa dardaaran badan isuma keen hadhin, horeyna u dardaarannay. Waxa qulan saaka idinku aan ku kala tegaynaa. Horta kow, wareegtooyinka Ilaahay fuliya, awaamirta Ilaahay ilaa fulisaan wax idiin fulayaa ma jiro. Laba, qarankan intiina halkaa joogta saaka midna qabiil waxa kuma soo barin, reer hebelnimo cidna wax uma soo barin, ama waxaa iskaashaday waalidiintiin iyo qaranka Somaliland oo Camuudi ka mid tahay. Idinkuna qabiila ku dhaqmina, taasaa idinka dardaaran. Saddex, waxaa ka baxdeen jaamicad yar. Markaad jaamacaddu aad u eegto nolosha way yar tahay, inkasta jaamacaddu ha la ekaado, jaamacad yar baa ka baxdeen, jaamacaddii weyneedna waa baxdeenoo nolosha ah. Awalan wa aakhiran.
Qorshe samaysta kolba halkaad maraysaan, aqoontana korarsada, tu nololeed iyo tu akaademiga labadaba. Ugu dambayn, meeshaad joogtaanba waxaad tihiin danjirayaasha Camuud University. Akhlaaqiyaadkiina hagaajiya. Camuud ha laydinka daawada idinka. War khayrqabayaashani halkay ka yimaadeen ha laydin idhaahdo, yaan laydin odhan hey inkaarmooyinkan xaggay ka yimaadeen. Intaasaan idinku dardaaraynaa, waad fadhiisan kartaan. Madaxweyne, warbixintii Jaamacadda Camuud ee saaka waa naga intaa. Wabilaahi towfiiq.
3-year program. They worked hard. They spent many. They have succeeded in this course. They are specialists in family medicine. Surgery to deliver the baby, all of these doctors are competent in that surgery. If you break your wrist, they will fix it. If your 2-year-old son has a cough and a fever, come to one of them and they will make who can treat every individual in that family as a whole person. These are the doctors to pick from. So it's a delight for me, without any hesitation, to present these graduates to Amoud University as specialists in family medicine to be granted the degree of master's.
Thank you, Dr. Director.
Jaamacad waxaa laga filayaa saddex qodob: in ardayda ay wax barto, cilmi baadhis in la sameeyo, iyo in talooyin ay bixiso jaamacaddu weliba ku saabsan xagga horumarka. Haddii aan ku horeeyo iskuulka, waxaa dhameeyey warbixintiisii madaxweynaha jaamacadda, Professor Salmaan Axmed Guuleed. Waxaan ku daray wixii uu ka tegay maan ku darayaa. Ku noqon maayo tirada ardayda qalin jebinaysa, kuna noqon maayo programyada hadda takhasuskoodii laga qalin jebiyey. Waxaan ka bilaabayaa, waxaa jira saddex program oo cusub oo aanu ku soo daray oo sanadka haddii Ilaahay idmo bilaamaya bisha Oktoobar 1deeda. Saddexdaa program waxay yihiin Shareeca and law. Waxaan isku dayaynaa inaan upgrade garayno culimada waddanka, in aan upgrade garayno iyadoo aan la kaashanayno jaamacad ku taalla Suudaan oo la yidhaahdo International University for Africa, oo macallimiinta soo diri doonta dhammaantood wada PhD khabiir ah. Waxaa soo kordhinay program kale oo la yidhaahdo ICT oo laba u kala baxaya: Computer Security Network iyo IT Management. Labadaas ayuu kala baxaya isaguna. Waxaan soo kordhinay isagana Pure Mathematics. Waxaa isaguna hadda codsigiisu miiska saaray oo dad badan naga soo codsadeen Public Administration, oo isagana aan filayno inaan xagga dambe kaga taro insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa keliya oo ka hadlayaa tayada ayaan anagu ilaalinaa. Tayada sidee aanu ilaalinaa? Si practical aan doonaya inaan uga sheekeeyo. Ardaydan postgraduate ka qalin jebinaysa waxay soo qaateen 15 course qaarkood, barhna waxay soo qaateen 16 course. Koorsooyinkaa markay dhammaysteen, waxaa loo diray waxa la yidhaahdo internship 8 week ama 2 bilood oo wixii ay theoryga ku qaateen ay practical ku sameeyaan. Waxaana loo assign gareeyey organizationska la xidhiidha takhasusyada ay barteen. Waxaa lagu soo supervise gareeyey ama waxa weeyaan waa laga daba tegey oo macallimiintii baa ka daba tegey si ay u soo qiimeeyaan bal sida ay u shaqaynayaan, saddex jeer oo ardaygiiba lala fadhiyey 6 saacadood isugeynta, maalintiiba 2 saacadood. Waxa intaa dheer, koorsooyinkana qaateen waxaa ku jira ardayda laba course oo la xidhiidha xagga researchka. Mid waxa weeye research methodology iyo statistics. Marka ay qaataan ardaydu waxay bilaabaan Proposalkii bay bilaabaan. Waxaa guide-gareeya supervisor arday kasta. Kadib marka ay soo dhammeeyaan saddexda chapter ee hore ee backgroundka, literature reviewga iyo methodologyga, markay soo dhammeeyaan, toddoba xubnood oo macallimiinta ka tirsan ayaa u fadhiista. Dabadeed way difaacaan. Kadib marka uu ardaygu difaaco, waxaa haddana la eegaa instrumentka ama questionnaireka, interviewga ama focus groupka, wuxuu doonaba ha sameeyee, instrumentka uu isticmaalayo validitygiisa iyo reliabilitygiisa ayaa la eegaa haddana. Kadib marka la eego, iskuulku wuxuu siiyaa warqad buu siiyaa oo fieldka ku tago, dataduu soo ururiyaa. Marka ardaygu wuu sii wadaa markaa buugga. Marka uu buugga dhammaystiro ayaa waxaa dhaca markaa ugu dambaynta difaacii weynaa oo uu buugga difaacayo.
Aniga oo ku hadlaya magaca ardayda qalinjabinaysa ee Jaamacadda Camuud, cabirayana dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjabinta, waxaan halkan kan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee Jaamacadda Camuud. Waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo aan xusi doono dhammaan ardaydan qalinjabinaysa. Hal kelmad ayaan odhan lahaa ardayda qalinjabinaysa: guushu waxay u baahan tahay in laga midho dhaliyo, taasoo ku xidhan in ay naga muuqato waxaan baranay. Waxaan baranay waa inay wax ka beddelaan nafteenna. Waxaan leeyahay ardayda, marka aynu shaqo raadinayno, aynu ku raadina aqoonteenna iyo kartideenna, samirna aanu yeelanno. Qof walba wixii Ilaahay u qoray marna waayi maayo. Maanta munaasabadda qalinjabintu nooguma koobno uun qalinjabin oo keliya, laakiin waxa noo dheer qalinfiiqasho, waayo waxbarashadu ma dhammaato. Maanta waxa ay farxad iyo raynrayn u tahay waalidiinta dhalay intaas oo qalinjabinaysa, waayo waxa ay la soo garab taagnaayeen dadaal, dulqaad iyo kabitaan dhaqaale oo ay ku saacidayeen in ay ilmahoodu wax barto. Hooyooyin iyo aabayaal, waxaan ku faraxsannahay horumarka aad maanta na gaarsiiseen, abaalkiinana ma gudi karno. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaan dareemayaa waalidiin badan maanta in ay gurteen geedkii ay beerteen midhihiisii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qalbigiina raxmad ha rushayso, aabbayaal iyo hooyayaal. Waxa kale oon u hambalyaynayaa maamulka Jaamacadda Camuud oo ugu horeey Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa, tusid iyo tusaaleyba wax nagu barayay, waayo Camuud waa hooyada jaamacadaha Somaliland, taas oo tusisay in ay aqoontu tahay maguuraan. Ugu dambayn, maadaama ay madaxdii dalka ugu sarraysay oo madaxweynihii hogaaminayo inala joogaan, waxa aan leeyahay waxaanu nahay dal curdin ah oo ayna dowladdiisu dadka wada shaqaalaysiin karin. Haddana waa in wasaarad kasta ay dhallinyarta jaamiciyiinta ay intii awood u leeyihiin ay ku xushaan aqoontooda iyo kartidooda, waayo waa jiilkii mustaqbalka beritoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Mahdi Cali, guddoomiyaha ardayda jaamacaddu ah sanadkan 2014-15. Waxaan jecelahay hadda inaan kusoo dhaweeyo wasiir hore ahna arday maanta qalinjebinaya oo mastertii dhameeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkii hore ee caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed Xuseen Xoog baan kusoo dhaweynaya.
Xilligan imanka aynu joogno ee munaasabadan aynu u fadhino, wakhtigeedii oo 3 sannadood ka soo wareegtay ayaa halkan Professor Saleemaan kaga dhawaaqay in ay bilaabayaan digriga labaad ee jaamacadda. Waxaan filayaa madaxweynuhuna inuu joogay, aniguna anigoo mas-uul qaran markaa ahay oo wasiirka caafimaadka baan joogay. Professorku wuxuu ka soo sheekeeyey taariikhdii ay Camuudi guud ahaanba ku bilaabantay, iyadoo ah jaamacaddii ugu horreysay waddanka Somaliland. Wuxuu ku sheegay inay indha adayg ku bilaabeen. Professorku sharax gaara buu ka bixiyey amaba definition gaara uu siiyey indha adaygiio. Wuxuu yidhi adigoo aan waxaad haysaa jirin inaad wax bilowdo ayaa indha adayga la yidhahdo. Waxa yidhahda qofku indha adaga. Taasaanu ku bilownay buu yidhi, halka jaamacadihii dabadaya la furay ay qalbi adayg ku bilaabeen. Qalbi adaygkana professorku wuxuu ku sharaxay Adigoo waxoogaa isla haya inaad dabeetana wax bilowdo. Waynu aragnay oo dee maanta dafcaddii 14aad weeyaan. Indha adaygii lagu bilaabay wuxuu kalifay inuu guulaysto oo uu dafcaddii 14aad uu soo saaro maanta. Waa Ilaahay mahadii. Dafcadda 14aad ee maanta qalajabisana waxaan leeyahay hambaliyo, nasiib wanaagsan oo idin rajeynaya. Salebaan 3 sannadood markaa muddo ay ka soo wareegtay wuxuu sheegay inuu furayo postgraduate studyga oo iyadana uu indha adayga ku furayo. Iyadiina runtii aniga iyo rag iyo gabdhaha ka fadhiyaaba waxaanu ka mid noqonnay inaanu tijaabada indha adayga ka qayb qaadano oo aanu balhadda aanu noqono groupka tijaabada indha adayga ee postgraduate studyga. Alxamdulilah, si fiican fiican ayaa loogu guulaystay. Profesorka iyo maamulka jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhiiranaanta intaa leeg ee ay sameeyeen. Berdhowdoon is aragnay, waxaan presidentka ka codsanay Professor Saleebaan dee indha adayga PhD-gana aan ku bilowno. Wuxuu yidhi markaa qalbi adayg baan ku bilaabi doonaa, iyadoo qalbi adayga definitionkiisuna uu ahaa dee in wax laysu horta laysu hubsado. Dee madaxweyne, adiga iyo dowladdaada bal shuruudaha qalbi adayga si aanu u buuxino naga taageera si aanu PhD ugu bilowno. Runtii gurigaaga oo wax lagu bartaa oo aad digriiga koowaad iyo ka labaad ku diyaarisaa wax loo dhigaa ma jiro adduunka. Waxaa garanaya qofka u xidhxidhay ee dibad ugu baxay ee waddan aanu diin ahaan iyo af ahaan iyo dhaqan ahaan midna aanu la wadaagin wax ku soo bartay baa maanta qiyaasi karaya ama imanka ka wada. Waa Ilaahay mahadii. Qoladayda postgraduate studyga aniga iyo dhowr qof oo Hargeysa ka yimid baa dee ugu fogeyn oo inta kalena dee xaafadaha bay kasoo kala hayeenba. Aniguna Khamiista intaan soo shaqeeyo ayaan gelinka dambe soo caraabi jiro, Khamiista iyo Jimcaha ayaa wax dhigan jiray. Taasaanu guul ku gaadhnay oo iyadoona inoo suuro gashay inaanu maanta dee anagoo dad waaweyn oo carruura ka mas-uul oo reera ka mas-uul inaan dibad u baxno oo 2 sannadood iyo 3 sannadood wax soo baran aanay inoo suuro gashay. Inta adaygaasa profesorku uu sameeyey oo noo suuro geliyay, waanaan mahadnaqay. Jaamacadaha magacyada badan ee dabadaha ka jira ee faana ee lama jeerto waxba uma ogin. Waxay barteenba waa barannay, waxay barteenba waa barannay. Waxaanu leenahay ninbaa wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistay, caaqil ahaayo odayga Xariirad ahaa, jiif caaqil ahaa: "Aniga xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan." Anaga jaamacadda Camuud haar faaniyo kuwa lama jeerto nooga wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa inaan u mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Camuud, si gaarana aan ugu mahadnaqo School of Postgraduate Study maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Waxaan 800 arday qalinjabiyeyna aan kula dardaarmi lahaa fursadda ha iska luminina wixii ay u suuro gelayso Oktoobar ay ku dhaafi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Boorama, degmada Boorama oo nabad ah oo roob ku da'ay oo ardaydeediina ay qalin jabinaysaan kusoo dhaweyneynaa. Kolley anigu waxaan filayaa maanta madaxweynaha cid ka farxad badan inaanay jirin, waayo waa aabbihii dalka. Aabbuhuna wuxuu jecel yahay inuu arko ubadkiisii oo taabo galay, meel gaadhay, jaamiciye noqday oo qalin jabiyey. Waxaa kaloon filayaa marwaduna inayna kaa yaraysanayno. Waktigii hore wiilasha ayaa inta badan jaamacadaha kasoo bixi jiray, laakiin maanta waxaan arkaynaa inay joogaan halkan gabdho fara badan oo dhali doona madaxweynaha qaranka beritoole, oo dhali doona macallimiinta beritoole, oo noqon doona hadhow toolyana waalidiinta farxadda qalinjabiyaasha kasoo qayb galaysa. Marka waxaan filayaa inay marwadu maanta iyadana madaxweynaha kasii farxad badan tahay haddayna ka badsaninba. Haddaan taa intaa kaga soo gudbo, degmadu aad bay u wanaagsan tahay nabadgelyadeedu.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa jaamacadda Camuud Gaar ahaan ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan halkan uga markhaati kacayaa brofesoorka in ardayda uu lahaa safiirraa nootii kolley anuu saddex gobol baan soo maro inaanu arday wanaagsan aragnay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa, khaasatan kuwa caafimaadka oo gobollada bariga anu Saaxil baan joogay Sanaag, aad iyo aad aanu gacan uga helnay ardaydii halkan ka soo baxday runtii. Sidaa darteed iyaguna inay kuwa hore waddaday maraan maraan un baan u dardaarmayaa. Hadal badan maanta odhan mayno, waan idin hambalyaynaynaa idinkiiyo waalidiintaba. Waxaan idiin rajaynayaa inaydu noqotaan qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Odayaashan Xuseen iyo Ismaaciil iyo halkaa ka muuqda, rag badan oo odayaalaha ka muuqdee, dee qoladayada kalena waa inaanu runtii aanu ku dayanaa, aanu ragga soo gaadhnaabaan insha Allahu. Rag badan baa u haysta tacliintu inay yaraanta run tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda hambaliyo, aad baan idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay baa ku simay waalidiintiina inay maanta goobjoogayaal ahaadaan idinkoo qalin jebinaya, farxaddana idinkala qayb galaan. Bahda saxaafadda iyagana waan salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta Camuud waxay ka mid tahay meesha marka aad soo gasho, dhowr jeerna waan idhi, aad dareento jaamacad. Waxaad dareemaysaa inaad jaamacad joogto, inaad joogto meel waxbarasho, inaad joogto meel aqooni taalo. Ardaydeeda akhlaaqdooda iyo environmentka markaad soo gasho Camuud runtii waxa weeyaan goob waxbarasho oo lagu faano, oo habboon inay Somaliland ku faanto, oo habboon in wax lala qabto. Anigu markaan waxbarashada joogay Camuud aad baan ugu dhaadan jiray. Iminkoon maaliyadda joogana insha Allah inaan wax u tara mooyaane waxba ka dhimi maayaan. Saleebaanna waxaan leeyahay, Saleebaan waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad waxyaabaha aynu ku faano ayuu ka mid yahay Somaliland. Marka wuxuu qabto runtii midhihiisii wayna kaa maanta arkaynaa. Waa qof niyad wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof dadaal badan, waa qof ay ka dhab tahay Somalilandnimadu oo aan qabiil iyo waxyaalaha yaryare ay dadka qaar ku shaqaystaan aan ku shaqaysan. Waxaan leeyahay Saleebaan hambalyo, Ilaahay ha kugu garab kabo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa caawiyo inaad difcado badan aad goobjoog u ahaato ood ka soo saarta Camuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh saaka inagu simay inaynu halkan isugu nimid boqolaal dhallinyaro ah oo ka qalin jabiyey ilaa heer mastar oo dalkooda iyo gurigoodii hooye wax ku bartay iyadoo nabad ah oo wax dhibaatihii haddii baydma aanay jirin oo kalgacal iyo wanaag ummadda iyo shacabka reer Somaliland ay gacanta isku haystaan. Waxaa la yidhi ninka aan dadka u mahadnaqan Ilaahayna uma mahadnaqo. Halkan waxaan jeclahay inaan kelmad mahadnaqa uga soo jeediyo Brofesor Saleemaan iyo dhammaan brofesorada kale ee soo saaray quwadda iyo awoodda bulshada ee halkan fadhida ee ku hubaysan cilmiga. Sida la sheegay, dhaqanka Brofesor Saleemaan ee aynu ku barannay ee ay ugu horrayso waddaniyadda aan lahayn side businesska oo ay ugu horrayso inuu yahay nin u daacada oo dedicated ku ah inuu bulshada reer Somaliland inta ugu qiimaha badan uu soo saaro. Tii maanta waxay ka muuqataa dhallinyaradan iyo jaamicadda Camuud, waayo adduunyada waynu aragnaa, dalka intiisa kalena waynu aragnay, jaamicado badan baa ka furan. Waxaanu maqallo waxaanu ugu necabnahay jaamicad heblaaye qas baa ka jira, laakiin jaamicadda Camuud waxaanu u aragnay inay tahay jaamicad hayina, nabadda ilaalisa, dhallinyaradeedu akhlaaq leedahay, waddaniyad leedahay, qadiyadda iyo waxay baranayaan iyo waxa laga sugaya garanayaa ee aanan dareemin ama aanay ruuxin Hawaamiirta iyo hamiyada kale ee laga yaabo bulshada qaarkood ama dhallinyarada kale inay ku jiraan, taasuna waxa weeyaan mid gaar ah iyo astaan gaar oo ay leedahay Jaamicadda Camuud oo ah mid nabadeed. Dalna ma hormaro haddaan la dhisin bulshadiisa. Waxaa halkan ka soo baxa sanad walba boqolaal dhallinyaro ah oo ku hubaysan hubkii ay kula dagaalami lahaayeen cadowga cilmi darrada, cadowga gaajada iyo cadowga cudurka. Waxaa halkan muuqata had iyo jeer dadku waxaa la isweydiiyaa dhallinyarada dalka joogtaa shaqo maxaa loo hayaa? Farxaddan saaka faraxsanee waxaa ka mid ah kuwii soo saari lahaa shaqada ee shaqada abuuri lahaa ee businesska samayn lahaa ee mashaariicda samayn lahaa oo halkan wax ku bartay oo ilaa PhD gaadhay inay maanta ka soo baxayaan, oo aan leeyahay mustaqbalkii shaqad helidda ee dhallinyarada Somaliland waxay maanta kow ka tahay raggaa soo baxay iyo siday maanta wax u qaban doonaan bay u taallaa haddii aan la yidhaahdo, iyagoo dowladdooda iyo ganacsatadooda iyo shacabkoodaba kaashanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Jaamacadda Camuud magac weyn bay dalkan ku leedahay iyo caalamkaba. Waxaan leeyahay waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Sidaa la sheegayna inaa ilaalisaan magaca Camuud, waxaana ku ilaalisaan oo ku ilaalinaysaan waxa weeye bulshada waxaa u gudbisaan oo halkaa la sheegay iyo cilmiga iyo waxa aad ka barateen bulshadiinna ku kaabtaan. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinayaa. Kelmadda keliya dardaaranka waxa weeye waxaan idinka codsanaynaa inaad la dagaalantaan qaswadayaasha, inaad la dagaalantaan cid kasta oo nabadgelyada quruxda badan doonaysa inay juqajuqayso. Cadow badan baynu leenahay oo diidan nabadda iyo deganaanshaha iyo midhaha maalin walba aynu guranayno oo meelo fogfog iyo gacmo fogfoge ay mar walba isha inagu hayaan. Inaad noqotaan dhallinyarada feejig ee dalkooda iyo dalkooda ilaalisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada.
Dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb galay waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay ugu xamdiyaan oo yidhaahdaan alxamdu lilaah nabadda maanta halkaa aynu ku joogno ee waddankeennu ku sugan yahay. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay mahadna ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddan hormoodka ugu noqday horumarka waddanka ka socda. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay oo runtii qaybtan masters degreega uu ka mid yahay isku duwahaygii ama guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka, waxaan ini leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii waxbarashada ee igu horreeyey oon qirayo inuu waxbarashada aada iyo aada u horumariyey oo uu meel kastina gaadhsiiyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Professor Suleymaan oon anigoo wasiirkii waxbarashada maanta u qirayo inuu yahay aabbihii tacliinta sare ee Somaliland. Hadalka badin maayo, cid kasti oo wax ku darsatay horumarinta waxbarashada aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u hambaliyeeyo ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Madaxweyne, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay maanta aniga wafdigayla socdaba inaannu halkan nimaadno oo aanu ka soo qayb galno qalinjabinta ardayda faraha badan, dufcaddii 14aad ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud taariikh weyn bay qaranka ku leedahay, ummaddan u leedahay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa meeshii waxbarashada, tacliinta, aqoonta iyo horumarka dalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ummadda kuwa kalena inay ku wada dayan doonaan oo aynu halkaa hore uga sii mari doonno. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo aad iyo aad u ballaadha uga soo jeediyo ardayda halkan ka qalinjabisay maanta, oo aan ku hambalyeeyo halka ay gaadheen iyo waxa ay qabsadeen. Waxaan hambalyeynayaa staafka, macallimiinta iyo madaxda iyo Doctor Saleebaan iyo inta mas-uuliyadda tan iyo xilka ka qaaday ayaan iyagana hambalyo aad iyo aad u ballaadha u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay tacliintu waa muftaaxa nolosha, waa muftaaxa horumarka dalka. Waxbarasho wixii dadkii dalkii waxbartaa ee aqoon la yimaada ayaa horumar ku tallaabsan kara, dadkiisa garan kara, horumarin kara, muxuu ahaay, tacliin iyo aqoon iyo waxbarasho kusoo kordhin kara. Marka waxbarashada aan ku wada dadaallo. Annagu xaggayga waa ka dadaalaynaa, waxaanu ka qaban karaynaa, waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa, waanu ku dadaalaynaa, gacan baanu ka geysanaynaa insha Allahu tacaala. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu aragno ardayda faraha badan leh ee halkan ka qalin jabinaysa, iyaga iyo macallimiintoodii iyo staafkoodii iyo waalidkoodii iyo intii ka shaqaysana. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran iyo bogaadin baanu soo jeedinaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 ilaa khayr siiyo wa shukran jaziila. Waa mahadsantihin, Allah yaxfidik.
Mudane Doctor Axmed Maxamed Silaanyo uu guddoonsiin doonaa shahaado sharaf lagu maamuusay oo wasaaradda waxbarashada ay ku maamustay Professor Salmaan Axmed Guuleed inuu yahay aabbaha ama aasaasaha waxbarashada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu guddoonsiiyo. Macmadan oo ka mid ah shaqaalaha Jaamacadda Camuud oo ku guulaystay shahaado caalamiya hogaaminta ah, tartan ay galeen 27 dowladood oo adduunka ah ayuu qayb ka noqday maamul wanaagga iyo waxqabadka u qabtay Jaamacadda Camuud. Imiga waxaan u gelaynaa oo nu yeelaynaa waa ardaydii. Waxaan ugu horreysiinaynaa liiska ardayda post graduate programka ama masterta. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Axmed Cumar, waxaa ku xiga Cabdisalaam Maxamed Cusmaan, ku xiga Faadumo Sheekh Aadan Samatar, waxaa u dambeeya kooxda Jibriil Cabdilqaadir Cali. Waxaa kaloo loo yeerayaa takhasuska ah curriculum management and instruct. Waxaa u horeeya Xasan Maxamed Heebaan, waxaa ku xiga Mukhtaar Xaamud Cabdullaahi, waxaa ku xiga Cumar Suldaan Indhamood oo ahna iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaa kaloo loo yeerayaa takhasuska public health. Waxaa u horeeya Axmed Aadan Buuxane, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxaa ku xiga Faadumo Cali Maxamed, waxaa ku xiga Xuseen Maxamed oo Doctor Xoog, waxaa ku xiga Ismaaciil Maxamed Aye. Waa waaweynkii wey halkaas, waa alwasnu thaqiil. Waxaa ku xiga takhasuska public health oo gaar ahaan epidemiology, waa Cabdisalaam Jaamac Ibraahim, Doctor Gahayr, Asma Axmed Xaashi, Saciid Xuseen Cige, Warda Cabdi Kaamil. Takhasuska kale family med waxaa u horeeya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Abiib, Doctor Fadxiya Maxamed Nuur, Doctor Xaawa Daahir Maxamuud, Doctor Maxamed Mahdi Sheekh Muuse, Doctor Sabaax Maxamed Muuse.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi aanu ka diyaarinay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, siiba munaasabadii qalinjabinta ee uu kaga qayb galay ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddaasi Camuud.
Waa filim qaadistii Cawl Cabdi Kaahin, habeyntii iskudubareedkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Sakidaar Xasan oo dhammaantiinbad ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.